Islaamka ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii saaxiibaday baan ku waafaqsanahay inta ay yidhaaheen, weliba wasiirka arrimaha gudaha oo ugu dambeeyey oo runtii ah wasaaradda ku shaqada leh oo ama lagala xisaabtami doono ama ka xisaabtami doonta in allaale intii uu yidhi baan ku raacsannahay. Sidaad ula socotaan, abaar baahsan ayaa dalka ka jirta, wayna soo noqnoqotay. Ma filayn maanta inaanu intan aanu soo fadhino. Marar badan baanu soo hor fadhiisano, arrinka ka wada hadlo. Maanta qaylo dhalaantan aynu samaynayno, maanta waxaan filaynay in wax meel inoo yaallay oo aynu wixii aynu ku talagalnay oo gabadha tan waxaan umalayaa in loo turjumayo mise af Soomaaliga cidi ha caawis ya. Waxaan filaynay marka aan isu nimaadno in aynu wax meel la sii dhigtay oo lagu talagalay aynu maanta aynu dib ugu noqonay, laakiin nasiib daro, maalin walba aynu isu nimaadno waxaynu markaasay bilow noo tahay. Waa mid waa ugu mahad celinayaa hay'adaha iyo in allaale intii ka qayb gasha abaaraha kan badan ee soo noqnoqday ee runtii aada moodo waxyaabo laysku, maxaa tahay, hadda kollay intii hore ka badan. Ma aqaan, roobdoon iyo allabari iyo dadkoo ducaystay iyo dadkii waa aada u ilbaxay baan u malaynaya, way ka badan tahay, waana soo noqnoqotay. Waa ugu mahad celinaa waxay ka qabtaan, aad baa ugu mahadsantay. Laakiin misna waxbaa ka dhimanoo kollay hadda inta aan joogay intaa waa sanad walba laba goor ama marka ugu yartahay mar baa la qaylinaya, marna lama odhan waxaasaynu ku talagalay. Ku talagal aanu ku talagalay hay'aduhu baa jiray oo aanu meeshii aanu dhignay ka soo qaadayna. Maanta waxaan jeclahay inay ka duwanaato kuwii hore, sida wasiirku sheegay. Guddidu guddiyadii hore waa ka duwanaanaysaa runtii, oo guddi diyaar oo ah shaqo ayay yihiin. Dowladda qudheedu kolley waxay dowladda inta madaxda kale, sida uu wasiirku sheegay, waxay diyaar u yihiin iyana inay kolley intii itaalkooda dadaalaan. Kuwii hore waa dadaali jireen runtii. Waxaan maanta marka aan halka kale anigu isu taagay, anigoo ku raacsan saaxiibada intay yidhaaheen, hadalna ka dambayn doono iyo wixii faahfaahin, inaynu maanta ku dhawaaqano in abaari ay jirto. Abiilkii ama maxay tahay, qaylo dhalaan aan dhaaf, qaylo dhalaantii ugu dheerayd baan maanta ku dhawaaqayna. Hay'adaha adduunka, kuwa maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah, ganacsatada, cid allaale, ifan Ilaahay aynu baryayno, isagu waa ogyahay mar walbaba. Qaylo dhalaantii ugu dheerayd baynu maanta dhawaaqaynaa, dhawaaqii ugu dheera. Intaasaan anigu hadda isu taagay. Waxaan u baahan nahay kolley maantaba waxqabadkii aynu, maxay tahay, ugu talagalnay emergency-ga noocaas oo aan sugayn inaynu maanta, maxay tahay, aadno meelihii ugu fogaaye la aadi jiray oo aynu weydiino, sida wasiirku sheegay ama aan aaminsanahay uu roobku ka soo gaadho. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin haddii roob ka soo gaadho oo inoo da'o, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa wixii markaa la helo waa ciyi, ciyi waa ka baryey, ciyi waa ka baryey, abaalna male, ajarna male. Habeenkii haddii reer, laba reer oo maxay tahay wada yiila, hadday mid wax qasho, kii kale gaajisan yahay oo habeenkii uu siin waayo waqtigii u baahda, aroortii de waa ciyi, waabaa ka baryey, waxba looma baahna. Marka amay u ekaan doontaa wixii berigaa la keeno, ciyi waa ka baryey hay'adaha.
Meelahay wax ka raadinayaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad dhaga fududaataan. Waxaan rajaynaynaa halkan wixii aad ku haysaan inaad xoqoqdaan oo kolley flexible inay noqon karaan waxyaaba aad haysaan. Marka aad doontaanna waad warwareejisaan. Maanta waxaynu u baahan nahay, maxay tahay, action. Maanta tan action baynu u baahan nahay. Meelaha dardaran wax looga qabto. Abiilkii aynu, maxay tahayna, shirkiina waa inoo furan yahay, abiilkiina waa ku dhawaaqnay, isagoo qoraalana meel walba waa la gaadhsiin doonaa haddii ala yidhi. Qolyihii ku shaqale ayaa dhammaystiri doonaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo dhegaysigiina iyo attentionkiina aada nasteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.